Waxaan rabaa saddex qodob oo gaagaaban inaan halka uga hadlo, anoo ku hadlaya magaca guddiga. Midda koowaad waa arrinta mahadnaq ah oo aan is leenahay xafladdaanu waxay huban tahay is araggii koowaad oo ergooyinkii dadkii deegaanka halkaan ugu nimid iyo guddigii qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug. Waa markii ugu horreysay oo si buuxda ay isugu yimaadaan, isu soo dhoweeyaan, qado sharaf u wada samaystaan, aan isla hadallo. Markii koowaad bay noqonaysaa. Waxaan marka si weyn ugu mahad celinaynaa runtii xafladdan oo intaasoo dhan huwan oo bilowganagii ah oo soo dhoweyntii ah oo aan filayno waxyaabo yaryar oo muddadii hadda ergadu joogtay la isweydiinayay. Mar haddaan furanay xafladaan isugu nimid, halkaa inay ku dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo ergadii Galmudug oo meelaha kala duwan ka timid oo waktigii loo cayimay halkaan soo gaaray. 17-kii bay ahayd. Ergada halkaan fadhida iyo inta hadda xaafadaha ku maqan, waktigii loo iclaamiyey waxaa ahayd 17-kii bishaan sideedaad. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa imaanshihiinii aada waktigii shirka la iclaamiyey aada timaadeen. Waxaan kaloo kaga mahad celinaynaa dulqaadka iyo mas-uuliyadda aada muujiseen muddada 10-ka maalmood ku dhow oo aada halka joogteen, oo ay ahayd in shirkii la qabto oo shirka dib heshiisiinta uu dhammaado oo aada guryihiinni iyo carruurtiinni aada ku noqotaan. Dulqaadka aada muujiseen oo runtii aan is leeyahay waxay muujinaysaa arrintaas waxa aad ka qabtaan Galmudug inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan, inaad xaafadihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen aad u celisaan. Galmudug heshiisay, Galmudug wax dhisatay, taas adinkoo u muujinaya. Waxaan is leeyahay arrinta ergooyinku dulqaadka oo 10-kaa beri iyagoo aan sharqan lahayn, iyagoo aan lahayn muxuu ahaa gunuunac lahayn, iyagoo dareensan sababta halkaan ay u yimaadeen inay tahay inay marka horena Galmudug halkaan ku heshiiso, marka dambena ay maamul ay ku kalsoon yihiin ka samaystaan halkan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad bayna kaga mahad celinaynaa, anoo guddiga afkiisa ku hadlahaya. Waad la socotaan, annagu waxaanu doonaynaa oo keliya waxaa weeye wixii aanu halkaan u nimid oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo madaxdii qaranku ay ka soo qayb gasho oo adinka inta ini ka dhiman aad ka soo qayb gashaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhac ah oon idinkaga cudurdaaranayno, wax kaloo cilad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Intaas taas baan uga baxayaa. Inta labaad waxaa weeye shirku waa inoo furmayaa haddii Alla yidhaahdo 48-da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Marka intaas aan isu dulqaadanno, aanu sii showrno amnigii, aan ka wada hadalno waxyaabihii horumar leh oo ra-iisul wasaarihii baa noo imaanaya ee aan kala hari lahayn, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, hadday aeroboor tahay. Maanta ra-iisul wasaarihii baa inoo imaan doona haddii Alla idmo. Awal 40 maalmood buu joogay oo wax badan lamaanaan harin, laakiin waxaad yeeshaan maanta cambarkii baa inii imaanaya Galmudugey. Waad ogtihiin meesha aad tihiin, inaynaa waddo lahayn, inaynaa aeroboor lahayn, inaynaa dekad lahayn, meeshaad u aadaanna waa ogtihiin. Waxaan codsanaynaa wixii annaga nala kugu yeerana inaan qabsano, wixii aan dowladda ka rabnayna inaanu kala harno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.